Waxaa jirta su'aal aad u soo noqnoqotay. Haddii tusaale qof uu haysto 100,000 lacag ka yar, waddankii hooyana gaar ahaan Muqdisho uu rabo inuu maalgashto dhinaca real estate-ka, lacagna ka sameeyo, sidee suuragal ku tahay? Waa su'aal adag, maadaama guryihii qaali yihiin, dhismihii qaali yahay, dhulkii qaali yahay, wax walba qaali yihiin. Hal fikrad ayaa ii soo baxday inay fikradaha ugu macquulsan tahay. Dad badan ma sameeyaan, laakiin inta samaysay waa ka faa'iideen. Xogtaasna waa soo helay. Waa arrin loo yaqaano crowdfunding investment ama maalgashi isku darsi ah. Waa tusaale shan qof oo saaxiibo ah ama isfahansan oo isla maalgashatay hal guri, dhulkiisay gateen, dabaq waxay ka dhiseen G+3 ah. Keeskaas haddii practical loo galo, sidii caadada noo ahaydba, waa beri dhul ku yaalla haddii la gado oo laga dhiso G+3 oo ay qiyaas ahaan ku baxdo $416,000 dhulkii dhismaha, maalgashiga qof walba laga rabo uu ku darsanayo gurigaas shanta qof waa 83,000 qofkiiba. Sanadkiina wuxuu soo saari karaa, maadaama kirada aad u fiican tahay, 42,000. Inta sano uu ku soo celin karo dabcan waa dheer tahay. Arrintaasna arrin u gooniya ma ahan ee real estate-ka oo dhan ayaan ahayn maalin taajir, waana caadadiisa. Go'aanka adigaa iskale.